Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada Waqooyi Bari waa inaad Fihiimo ku qabato Addis Ababay joogtahay. Maamul baad tahay, madaxweynaad tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa haddaad intii hore ku qaban weyday Laascaanood. Haddaba madaxweyne, haddaan tilmaam ku siinaya, gabadhaasi waxa weeye jabhad bay ku sii socotaa. Dowladda federaalka ah ee adaadka u jeceshahay iyo Xasan Sheikh, gabadhaa waa inay Addiis ku qabtaan, Addiis bay joogtahay.
Madaxweynahoo dalka u sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan isimada dhaqanka Waqooyi Bari hadday dhaqaaqaan oo halka ay ka baxaan, tan reer Waqooyi Bari baa u hadhaya.
Waa salaamaya saxaafadda sharafta leh. Waxaanu joognaa xaruntii golaha baarlamanka, halkan oo xilka qaadis lagaga sameeyey gabadh inkaari ku dhacdayoo la yidhaahdo Ina Quuje oo balaaya naga qaatay, shaydaan qaatay, baanu halkan xilka qaadis lagaga sameeyey. Marka waa tirad 60 baa isugu yimi oo gabadhaas waxa weeye caawa waa caddaysimo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaalaha dhacaya ee socda. Waxa weeye fal kastoo dhacana waa in yacni meel la saaraa dembigiisa. Falka kan hadda dhacay ee gabadha tan, runtii anugu waxaan saarayaa xukuumadda, waayo waxa weeye dembi kastoo dhaca haddaan cid loo helin, waxa weeye wuxuu noqonayaa dembigu dee wax iska furan oo iska socda. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato hadda muddo 6 bilood, 7 biloodba sheekadan way wadatay. Waxaa nasiib darro ah yacni warla'aanta xukuumadda joogta dalka ee sheekadan soo socotay 7 bilood. Aad mooddo xukuumaddu inay shalayto ku hamabirtay. Halkaa waxaa caddaynaysaa xukuumaddu inaanay lahayn wax aragtiyaba, inaanay lahayn wax yacni cid xuuraan, inaanay lahayn yacni cid nabad sugida. Hadda laftigeeda maantoo la joogo waxaan leeyahay Cabdilqaadir, madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada Waqooyi Bari waa inaad Fihiimo ku qabato Addis Ababay joogtahay. Maamul baad tahay, madaxweynaad tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa haddaad intii hore ku qaban weyday Laascaanood. Anigu dee ma aqaan cidda xukuumadda tawardoonka u ah, cidda xogta u keenta, cidda yacni ay xukuumaddu la shaqaysa. Anigu runtii ma garanayo, anigu ma garanayo. Haddaba madaxweyne, haddaan tilmaam ku siinaya, gabadhaasi waxa weeye jabhad bay ku sii socotaa. Dowladda federaalka ah ee adaadka u jeceshahay iyo Xasan Sheikh, gabadhaa waa inay Addiis ku qabtaan, Addiis bay joogtahay. Yaa haddaanay taa samayn, dee jacaylkii federaalku waxbayna tari maayo, inaga dah madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanadka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Gabadhaas waa gabadhan adeertaya, xushmad iyo ixtiraam bay naga mudan tahay, aflagaadayn mayno, laakiin waxay noqotay horgolad nidaamkii argixisada ahaa ee goonigoostada ahaa ee Somaliland bay ku biirtay, qarandumisnimay samaysay. Tan ka oggolaan mayno. Madaxweynahoo dalka u sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan isimada dhaqanka Waqooyi Bari hadday dhaqaaqaan oo halka ay ka baxaan, tan reer Waqooyi Bari baa u hadhaya. Nin walba wuu iska tegi karaya, kii u baahda inuu iska tago, waa shakhsi iyo koox iyo gurubba way tegi karaan, laakiin dadka qadiyadda leh reer SSC ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaankan iyagu Ilaahay ku beeray, iyagaana u hadhi doona. Marka waxaan leeyahay qadiyaddiina ha ilaashado. Qof walba oo ka fikir duwan oo qadiyadda goonigoosadka qaatana waa in xilka xayuubin iyo maxkamad in la soo istaajiyo layskugu daraa. Tan cidna ka oggolaamayno, iyadoo marficu dhacayaan u taagnayn oo aanu dalkayga dufaacananay oo laba qori xataa aanan haysan. Maantoo Ilaahay awooduna siiyey, goonigoostada argixisadaha Israa'iil Inay nagu dhex shaqaysto cidna ka oggolaan mayno. Waxaan leenahay xukuumadda iyo baarlamaanka Waqooyi Bari iyo shacabka Waqooyi Bariba aad u feejignaada, basaasiin fara badan baa nagu dhex jirtaa. Cidna yaan laga oggolaan, cidna yaan laga oggolaan sirdoonka Moosaad inuu naga dhex kalluumaysto iyo argagixisadu, cidna ka oggolaan mayno. Tan waxaa u hadhaya ninkii qadiyad lahaa ee qiyam lahaa baa u hadhaya, laakiin nin manfac iyo dhadhamaraac ah wuu iska tegayaa, argixisada iyo goongoostadu ku birayaa. Sharciga iyo kitaabkii aan u dhaarannay ninna ku raaligeli mayno, walaa madaxweyne, walaa isim dhaqan, walaa xildhibaan, walaa agaasime, cidna ku raaligeli mayno. Gacan biraan qabanaa sida gabadha aan xilka uga xayuubinay saaka baanu nin walba uga xayuubin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena xilka looga qaadayey gabadh ka ridooday, waxaan kuu sheegay, qoomkeedii iyo dadkeedii, Fiimo Quuje, oo xeeraalinta qaranku muddadan ba ay ka taallay, maantana loo ballansanaa, kana hor dhacday shaqadii waxaan kuu la rabay baarlamaanku inuu ka qabto, ka hor baxsatay. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaan runtii u soo jeedinayaa, iyadana aan ku dhiirigelinaya, iyadiyo shacabka war isuma hayaan, mar horena kala lumeen, hadday dhaqan tahay, hadday waxaan ku qurba joog tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa iyo inta la shaqaysay, waxaan kugu sheegay, golaha wasiirada kula jirta, in la raadiyo, laga shaqeeyo dadkan midnimadooda. Waxaanu ka soo baxnay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ka socotay shaqo loogu shaqaynayay qaranka, shaqooyin badanna lagu qabtay, xeerarna lagu ansixiyey, waxaa la idhaahdo kuwo kalena lagu akhriyayey. Sidoo kalena xilka looga qaadayey gabadh ka ridooday, waxaan kuu sheegay, qoomkeedii iyo dadkeedii, Fiimo Quuje, oo xeeraalinta qaranku muddadan ba ay ka taallay, maantana loo ballansanaa, kana hor dhacday shaqadii waxaan kuu la rabay baarlamaanku inuu ka qabto, ka hor baxsatay. Hawshaasaan maanta ku jirnay, taasaa xilka lagaga qaadayey. Intaa dabadeed waxaan runtii ku boorinayaa shacabka Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, qurba joogtooda, ciidanka, cid kastoo waxgalo caqligeeda iyo maankeedu shaqaynayo, inay ilaashtaan midnimada iyo wadajirka, una jihaystaan siday u difaacan lahaayeen waxaan ku jiritaankooda iyo midnimadooda. Nimankaas waxaan ku ii sheegay aynu ishayno ee cadowga, dhib iyo qaxri fara badan bayna kala gaadhay, waxaynagu dhigan iyo waxaynoo geysteen waa ka war haynaa. Qofkii uun jeclo maanta kale meel daran buu ku socdaa. Intaa haddaan ka gudbo, xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaan runtii u soo jeedinayaa, iyadana aan ku dhiirigelinaya, iyadiyo shacabka war isuma hayaan, mar horena kala lumeen, hadday dhaqan tahay, hadday waxaan ku qurba joog tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa iyo inta la shaqaysay, waxaan kugu sheegay, golaha wasiirada kula jirta, in la raadiyo, laga shaqeeyo dadkan midnimadooda. Waxaa halkan haddeer maanta maraya oo waxaan kugu sheegay qof iyo labay maraysaa. Haddii aan qorshaha iyo jihada iyo nidaamka waxaan kugu sheegay iyo abaabulka iyo iskudubridka wax laga bedelin, waxa la idhaahdo way ka sii badanaysa. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa fadhiga iyo waxaa la idhaahdo iska fadhiga inay ka kacaan, dadkan iyo deegaankan u shaqeeyaan, qorshe u keenaan, ajende u keenaan, jiha u bixiyaan iyo jid ay maraan, jid ay maraan iyo nidaam inay u bixiyaan. Sidaan aan haddeernahay waxaan kuuli sheegay, suuragal ma aha in madaxweynaha iyo xukuumaddu intuu madaxweynuhu 3-4 bilood ku maqnaado Xamar yimaado, la shira marba koox dhallinyara oo yidhahdo waxaan kuu sheeg ku qanciyo fashil ku dhacay xukuumadda. Ha wax la qaado caqliga geli kara maaha. Ha sidana Ilaahay inoo dheliyey, sidan aynu ahaanaynaa, sidan wax suuragala maaha. Dadkan waxay u baahan yihiin horumar, isku dubarid. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inay taargetka saaraan arrimaha ciidamada, isku dabagalkooda, isku dubaridkooda, waxaa la dhaha xuquuqu raadintooda. Waxa kaleba halkan waxaan kuu sheega aan iska dhigno, laakiin qodobka ugu muhiimsani waxa weeye barnaamijka in laga shaqeeyo. Madaxweynaha suuragalna maaha, lagana yeeli maayo, shacabkuna ka yeeli maayo. Waxaan kuulisha sidana Ilaahay inoo dhaliyey, waxaa loo doortay, sanad baa dhammaaday, sanadkaa dhammaaday waxaa laga sugayaa qorshihii ummadda uu ku hogaaminayay. Qorshihii ciidanka ma jiro, qorshihii maaliyadeed waxaan waxba kama dhaqaaqin. Waxaa la idhaahdo eed weyn u jeedin mayno xaaladaha waddanka ka jira, waanu ognahay. Madaxweynew iyo xukuumaday, waxaa laydinka baahan yahay horukac iyo qorshihii aad ummadda ku hogaamin lahaydeen iyo si aad u jihayn lahaydeen. Wixii iyagu dana gaarale iyo ciddii horgala iyo ciddii meel kale u socotaana iyaday u taala, laakiin dhaqdhaqaaqkii hore ka sarreeya baa loo baahan yahay iyo feejignaan. Waxaa la idhaahdo habacsanaan baa jirta, horey ha loo kaco, meeshana ha laga kaco. Wabillahi.
Madaxweynaha fariintaan u diraynaa waxay tahay: madaxweyne, waxaa lagaa rabaa diyaargarow, waxaa lagaa rabaa abaabul bulshada ah, waxaa lagaa rabaa inaad ciidamada difaaca dhex tagtid. Marna inaynaa ilaawin oo aan adkaysanno.
Oo gobonnimaan haysanay, gobonnimadeenna aan xigsanno, sistamkeenna iyo maamulkeenna lala shaqayno. Waxaan leenahay hal shakhsiyoo tegey wax macnaa ma samaynaya. Gabadhaasi waxay ka mid ahay golahan, sharaf iyo ixtiraam bay ku haysatay, ixtiraamkii bay garan weyday. Dee waxay aaday meelaan cadownahay, maantana waxay ka mid tahay cadowga. Hay-adaha dee ay khusaysaana tallaabooyin ka qaadaya. Laakiin shacabka waxaan ka codsanaynaa in la diyaargaroobo, loo diyaargaroobo dowladda, loola shaqeeyo ciidamada, lala shaqeeyo ciddii lagu tuhmo inay cadowga la shaqaynaysana oo Mossad baa waddanka dhex maraysa, ama xaggan systemkan xagga inaga xigaa ka timaado ama kaaha ka timaadee. Waxaan rajaynaynaa inaan u diyaar garoobi doono dadkuna. Haa, xasaanaddii waa laga qaaday. 58 mudanaa fadhiyey, 56 xildhibaan baa ogolaaday in laga qaado xasaanadda.
Xubin ka mid ah golihiinna ayaa baxday idinkoo aan war hayn. Ma laga yaabaa in gacmo shisheeye ay ku jiraan isla golihiinna?
Wallaahi waa suurtagal dee inay gacmo shisheeye, waayo waxaynu nahay system cusub oo curdina, dadkuna dee qof waliba qadiyadiisu meel bay joogtay. Qofkii awal iyaga la shaqaynayeyna dee wuu aadaya. Qofkii tan wixii loo soo maray iyo dhibkii loo soo maray oo hadda howlkan baarlamaanka aan ku sugannahay dhibaatooyin ka dhacay, dee ciddii ogeyd ayaa og. Laakiin dowladdana waxaan leenahay, weliba madaxweynaha fariintaan u diraynaa waxay tahay: madaxweyne, waxaa lagaa rabaa diyaargarow, waxaa lagaa rabaa abaabul bulshada ah, waxaa lagaa rabaa inaad ciidamada difaaca dhex tagtid. Xogahan helayno waxaa weeye oo dowladda leenahay iyo madaxweynaha: madaxweyne, diyaargarow iyo abaabul baa lagaa rabaa.
Looma dulqaadanayo cid bulshada tan khalkhalgelin gelin ama amni darro ku abuurasa. Waxaanu faranaa laamaha amniga inay ciddii khalkhalgelin iyo xasarad iyo isku dirbeelaad ka shaqaynaysa inay awood wax kaga qabtaan. Waxaan doonaynaa mujtamaca Waqooyi Bari meel uu joogaba inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isku duubnidooda. Xasaradaha laga wado social mediaha oo runtii khalkhalgelinta ah oo beelaha isku dirka beelaha ah oo haddii aan idinkeeda leeyahay canjarafaynta iyo cambaaraynta dad muxtarima ah oo lagu xamanayo waxyaala aanay istaahilin oo lagu maagayo waxyaalahana, waxaanu uga digannaa oo ka waaninaynaa oo aanu leenahay mujtamaca reer Waqooyi Bari in laga digtoonaado. Waxaynu wax ku nahay oo wax ku noqonnay midnimada, waxaynu sharaf ku yeelannay wadajirka, waxaynu dowlad ku samaysannay midnimada iyo wadajirka. Waxaynu ku guulaysan karnaa oo cid kasta kaga guulaysan karnaa wadajirka iyo midnimada iyo nabadda iyo amniga iyo isgarabtaagga dowladda iyo la shaqaynta waxyaheeda iyo in dhammaan la isgarab taago ciidanka qalabka sida ee ku jira furimaha hore iyo jidaha hore ee mar kastaba u darban inay ilaaliyaan amniga iyo wadajirka. Intaasna waanu ku darannaa dadka runtii laga yaabo inay maaragtay si khaldan wax u eegayaan. Haddii ay ka habanayaan siyaasad ka habanayaan, waa lala eegayaa, laakiin looma dulqaadanayo cid bulshada tan khalkhalgelin gelin ama amni darro ku abuurasa. Waxaanu faranaa laamaha amniga inay ciddii khalkhalgelin iyo xasarad iyo isku dirbeelaad ka shaqaynaysa inay awood wax kaga qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.